Mootolo ku baaba'ana meeqa Farmaajo jooga, meeqaa dhimatay markasaada? 200 iyo xoogaa qofaa dhimatay intaa Farmaajo madaxweyne waa bajaaj le wadaya, dad kale iska dhaaf oo xabad lee ridi bis xabad lee askariyaa dilay, jakaboontaa lagu dilay. Ninkii wax dilo waxaa arkay jakaboonta iska wareegayo. Alxamdulilah dhaabno dhibaa nugeeniyo Farmaajo niyo, ma fahanti? Waddankan asi malaha miyaa is leedahay niyo? Soo dadkan u dhaqmi jireen askarida mooto loola dili jireen, ma fahmin waayo nin soo taagi jirin haddana askarta qor ma kugu soo taagi karaan. Elboorka waddadaas waa loo xiraa, asagoo hurdo soo kicin oo hurdo ka soo kicin oo quraacanin oo soo qubaysanaa wadda loo xiraa. Wallahi been ku sheegay, 3 saac iyo bar ama 4 saaca jaam galay meesha, waddada waana laga xiray. Markuu waddada soo maraa laami waa loo dhaqi jiray. Markuu meel aadaya maaragta oo bixiro ama oo shirley, laami caadaa loo dhaqi jiray. Madaxweyne Xasan waa maasha Allah, ni waa dadaalaa, laakiin niyow dadka la shaqeeya dad dhinta ee niyow meedaa la shaqeynayo, meed dad oo xayaato leh oo nololba oo Soomaaliya aayatinkeeda iyo nolosheeda ka hadla. Niyow ani Farmaajo ma waxiisin niyow, yaa Farmaajona waddanka wax ma u qabanin markuu joogay, dhible iyo qarrac iyo magaalada waxaa ku heeyey kiilo ku heeyey niyow. Ilaahay naga wada Farmaajo, ma fahanti? Anigi dhibaatada Farmaajo oo aan ku qabo waxaa ka mid ah doorta Xamarweyne, Xamar Jajab markaa mooto wada dhan waaba u nacabo. Dhowr beri waaga Farmaajo mooto 20 dooraa wada. Horta maalin waxaa xasuustaa 3 saac horta ka kacay, Xamarweynaa ka hor suu qaaday, ma fahanti? Wallaahi been kuu sheegayey, ninkaas markuu waddada soo maraa laami waa loo dhaqi jiray. Markuu meel aadaya maaragta oo bixiro ama oo shirley, laami caadaa loo dhaqi jiray ninkaas. Waqti ummadda oo kala gudminayo oo gooyada ninkaas waddadaas dartiis loo suubinayo, Xamar Jajab inta udhexeysa ma arkin oo iyo Elboorka, waddadaas waa loo xiraa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Asagoo hurdo soo kicin oo hurdo ka soo kicin oo quraacanin oo soo qubaysanaa wadda loo xiraa. Wallahi been ku sheegay, 3 saac iyo bar ama 4 saaca jaam galay meesha, waddada waana laga xiray. Miiga rumaysanee duur masaajidka Xamar Jajab baa ku tukaday, waddada mootaa ugu tagnay, ma fahanta? Adan waxaa is dhahay haddaa la kala furaa, baabuur konteynar waaweyn ay imaadeen, horay gadaal dhab isgoyska Xamar Jajab waddada laga xiray. Wallahi been ku sheegay, 8 saac iyo baraa ka baxay jaamkaas. Foos wareerka aa qaaday maalintaas lacagteeda waa liigu lahaay, ma fahanta? Waa foos wareeray jaamkii. Haddana waxay yaqaaniin haddii madaxweynaha waddada oo maro ciidankiisa wadda ma kala furaayaan. Hadda kuwaan oo Xasan Sheekh maarkino xogaa markuu asig waddada maro, inkastoo ibka oo jiro waddada marka la iska xiro oo qarrac ay tahay, haddii oo madaxweynaha maro ciidankan waddada waa kala furayaan xoogaa steeba waddada leenba kuwaa mar maraayaan, ma fahanti? Laakiin kuwa Farmaajo waa iska baxayaan, jaamka meesha loo kasii badanayo micnaha. Xasan Sheekh xoogaa waa adiga hal saac iyo bar, hal saac waddada way xirnaani horta, laakiin Farmaajo waa ka roon yahay. Farmaajo waa ku dhahay maalintii dhan madaxa laiskugu jiray, 10 saac ama 9 saac iyo bar camal ah jaam ka baxay, haddana 11 saac camal waddadaa soo maray, asagoo waddada haddana waxay xirtaa soo laabadkiis waddadaa soo galay. Maalintaas dhan an dhan waxaa shaqaystay wallahi $3, ma fahanti? Ilaa ujeedaa dhaaniyo waddanka cadaalad ma taalino niyow, walaa Ilaahay ku dacweyniyo. Hadda waa iska cafiyey miskiinka. Saddex mar ay ugu dhacday oo wadda liiga xiray Farmaajo dartiis. Saddexda marba lacaa liigu yeeshay, saddexda maalinba lacaa liigu yeeshay. Waddadana waa iska xiran tahay, ciday u xiran tahay mataqaan? Madaxweynaha soo maraa lagu dhahaa, madaxweynaha shaqo kale oo iska haystaa, waddana way u xiran tahay. Qof xanuunsanaa waddada mari karo, qof oo safar u socdaa mari karo, elboor ku socdo. Wala caqabad badanaa jira niyow, bugaa iska yeerayso, waddaa la iska xiraa, meesha waa laga shakiyaa Allah yaa wadda balaayo dhan waa jirtaba. Haddana maasha Allah niyo waddanka waa kala xasilay, ma fahanti? Ma ana ma u darsan horta Farmaajo, saasaa ku leeyahay. Yo Madaxweyne Xasan waa maasha Allah ni waa dadaalaa, laakiin niyow dadka la shaqeeya dad dhinta ee niyow meedaa la shaqeynayo, meed dad oo xayaato leh oo nololba oo Soomaaliya aayatinkeeda iyo nolosheeda ka hadlaayo oo ka fikirayo inuu maro Soomaaliya horumar gaarto dhan yaa maba la shaqeynayaanbo. Dad nuuc min aljabaan la shaqeynaya. Odaya shaqa waa ka go'an taha, laakiin dadka la shaqeynaya shaqa ka go'nayn oo lugaha ugu dhegan. Nin waddanka horumar mu ogolno, curyaamiisa ayay ka dhan. Maalin walba bajedaa la keensanaa, bajedkaas inuu u socdo lee rabaan bisniyo, ma fahanti? Marka nin asi waa iska fiican yahay madaxweyneheena, sharaf uu leeyahay, karaamo, laakiin dadka la shaqeynaya waxay yihiin niyow dad nuuc min aljabaan niyo dantooda bis fiirsanayaan, aayatinka mustaqbalka Soomaaliya kuwaa fiirsanayn oo meesha oo keensadaniyo. Wallahi aniyo horta niyo aniyo horta siyaasiyiinta maaragta ay tooda le fiirsanayaan, moogta ani shacab askanaani mootaan askaga shaqaysanaa, tanay nagu dhaafilayiin niyo siyaasiyiintan, ma fahanti? Ani maba ka fikiraba kii baxa asay u taalaa, kii oo noolaadan aakhiradiisa u taalaa niyo.
Ma fahanta? Haddaba baxay, alxamdulilah dhaabno dhibaa nugeeniyo Farmaajo niyo. Ma fahanta? Waddankan asi malaha miyaa is leedahay niyo? Soo dadkan u dhaqmi jireen, askarida mooto loola dili jireen, ma fahmin waayo nin soo taagi jirin. Haddana askarta qor ma kugu soo taagi karaan, ma fahanta? Waddaha mare askarigii caada ula hadlaya, ebel ma la hadli karin, igistaa uu ku leeyahay yaa. Marka haddaa maqlin xabad lee kusoo horeysa hadalkooda dhan ma qoray haddii laga qaado tabar ma laha, ma fahamta? Laakiin qoray ayaga xabadda qof la xisaabtamaysa ma laha. Hadda waa lala xisaabtamaa kuu joogo, waa kuu Farmaajo ma lala xisaabtami jirin, xabadda waa ka horeysaaba. Mootole waa ku baaba'ana. Meeqa Farmaajo joogo, meeqaa dhimat makasaada? 200 iyo xoogaa qofaa dhimat intaa Farmaajo madaxweyne waa bajaaj le wadaya, dad kale iska dhaaf oo xabad lee ridi bis xabad lee askariyaa dilay, jakaboontaa lagu dilay. Ninkii wax dilo waxaa arkay jakaboonta iska wareegayo.